Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Qool Media TV. Qodobada warkaad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale waxay dil ku fuliyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhowaan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Dowladda Maraykankuna waxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ugu baaqday inuu waqooyiga dalkaasi ka saaro ciidamada Eritrea iyo kuwa Axmaarada si loo xasiliyo nabad ka hirgasho gobolka Tigrey. Maxkamadda sare ee Somaliland waxay go-aan rasmiga ka soo saartay natiijadii doorashadii golaha wakiilada Somaliland kadib muddo ay waday dhegeysiga dacwada ay soo gudbiyeen xildhibaano aan iyagu ku qancin natiijadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse iminkii haatana waxaad isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa maanta dil toogashaha ku xukuntay sideed dhalinyaro oo la sheegay inay ahaayeen shabakad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dilal ka geystay gudaha magaalooyinka Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Maxkamadda ayaa muddo 30 cisho oo racfaana siisay xukumanayaasha si ay u qabsadaan qareeno dooda oo ka difaaca dembiyada ay ku mutaysteen xukunka dilka. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa soo bandhigtay cadeymo maqal iyo muuqaal oo ay eedeysanayaashu ku qiranayeen inay ka dambeeyeen dilal madax jabis ah iyo qaraxyo intooda badan ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee maamulka Galmudug. Oo markii labaad oo ay Puntland xukun dila ku rido xubno ka tirsan Al-Shabaab muddo toddobaadyo gudihiis ah. 18 ka mid a xukumanayaashaas ayaa lagu fuliyey xukun dila toddobaadyadii hore. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo maanta la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo xabajoojin deg dega oo ka dhaqan gasha waqooyiga Itoobiya. Xogayaha ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu u hoggaansamo go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee dhacay 2dii bishii Julaay. Xoghayaha ayaa ku booriyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu u hoggaansamo go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha amniga Qaramada Midoobay ee dhacay gudaha bishani Julaay. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa in gebi ahaanba ciidamadii Eritrea iyo Axmaarada laga saaro gobolka Tigray, inaan laga hor istaagin helitaanka gargaarka bini-aadanimada dadka u baahan iyo dejinta hanaan lagula xisaabtamo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Intaas waxaa sii dheer, xogayo wuxuu carabka ku adkeeyey sida deg deg ah ee loo qabanayo wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay si loo bilaabo hawsha adag ee loo marayo samaynta xal waara oo loogu talagalay kala qaybsanaanta siyaasadda ee dalka. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee colaaduhu ragaadiyeen ee Tigray ayaa dhowaan magaalo madaxdiisa Mekelle waxaa si buuxda ula wareegay jabhadda TPLF kadib markii ciidamada Itoobiya ay halkaasi iskaga baxeen. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmi u ansixisay natiijadii hordhac ahayd ee doorashada golaha wakiilada. Maxkamadda ayaa waafaqday natiijadii hordhac ahayd ay soo saareen guddida doorashooyinku, islamarkaana sideedii ku ansixiyey. Haddaba qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u dhignaa sida tani: Ujeedo: qaraar ansixinta natiijada doorashada golaha wakiilada Somaliland. Maxkamadda sare ee dastuuriga markay aragtay warqadda sumadeedu tahay KDQ/XK/0120, ku astaysan sanadka 2021-ka, kuna taariikhaysan 9-ka bisha lixaad 2021-ka, kana soo baxday Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedadeeduna ahayd soo gudbin natiijadii hordhaca ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sanadka 2021-ka. Markay daristay, hubisayna qoraaladii la xidhiidhay natiijada doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2021-ka, xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, ee uu maxkamadda sare ee dastuuriga uu usoo gudbiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ka garnaqday dhammaan dacwadihii la xidhiidhay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada, go-aana ka gaadhay. Markay aragtay qodobada 40, 42, 97, 98, 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markay aragtay qodobka 152 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91 sanadka 2020-ka. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay qaraarkan soo socda. 1, waxay ansixisay natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2021-ka.
Ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. 2, liiska mudanayaasha ku guuleystay doorashada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo keedkoodiiba waxa uu ku lifaaqan yahay qaraarkan. 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay 7-da bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Garsoorayaasha Maxkamadda Sare ee Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka garnaqay xeer dacwadeedkan iyo weliba soo saaridda natiijada rasmiga ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kala ah: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland. 2, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Axmed Deeriye Qaalib xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idriis xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire ayaa beeniyey in kooxda Al-Shabaab ay dib ula wareegtay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo maalmo ka hor ciidamadu gudaha u galeen. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu ay ku sugan yihiin magaalada banaankeeda, islamarkaana ujeedada laga leeyahay ay tahay inaan shacabka la argagax gelin oo magaaladu aysan noqon goob ciidan. Wasiir Falagle waxa uu sheegay in ciidamadu u diideen in magaalada gudaha u galaan iyagoo hubsita, wuxuuna sheegay in keliya loo ogol yahay mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada. Wuxuu sheegay Galmudug inay ka go-an tahay in magaalo kasta iyo deegaan kasta oo la xoreeyo loo samayn doono maamul, islamarkaana aysan hadda kadib dhici doonin in la dayaco magaalo la xoreeyey. Al-Shabaab ayaa baahisay maalintii shalay inay dib ula wareegeen magaalada Bacadweyne iyo deegaano kale, iyagoo sheegay inay 20 askari ku dileen dagaaladii ka dhacay Bacadweyne ee u dhexeeyay iyaga iyo ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa khilaafka dabada dheeraada ee ka taagan gobolka Gedo iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wararka hordhaca ah ee aanu helayno waxay sheegayaan in maalinta Jimcaha uu tegi doono magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Gedo si uu ugu kuurgalo khilaafka halkaasi ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa inuu dhagax dhigi doono mashaariic dhowra oo ay dowladda Soomaaliya ka fulinayso magaalada Kismaayo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun gabagabaya gunaana dowha warka Qool Media TV ood xilligan si toosa ula socoteen. Waxaa warkayda akhrinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdisaalaan. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.